La odhan jiray Ciise Yare. Gebi ahaanba wax cararay, wax farxaday, wax laqaqabtay, wax qoryihii xataa waxa weeye, muxuu maaragtay, waxa weeye islaabaradii loo soo dhiibay ee halka qorya uu ku baxayay 5000 ee yuuro ka badnayd ayaa gebi ahaanba waxaa furfurtay oo ka furtay inama yar yar oo aan tababarnayn, oo gebi ahaanba tababar 3 wiig oo keli haata sida qoriga loo rido iyo sida dhufayska loo galo iyo sida loo dhabarjabiyey cadowga la yar baray uun gebi ahaanba looga sheekeeyey. Baa waxay gebi ahaanba ciidamadii Jabuuti la odhan jiray ee uu Ismaaciil Cumar Geelle haystay, ee uu intuu dirayska ka dhigay oo tolkii horta soo difaaca yidhi, ee markii horena ay dirayska ka dhigeen, muxuu ah, dumarkii elektriyaanka, nimankii, muxuu ah, Cafar Cali la odhan jiray, ayaa gebi ahaanba waxaa hubka ka dhigay inama yar yar oo looga sheekeeyey sida dagaalka loo galo, oo aan weligood xataa arag meel dagaal ka jiro iyo meel, muxuu maaragtay, wax weeyaan, muxuu maaragtay, wax weeyaan lagu colaaday ka jirto. Nimankii nooca ahaa ee fakataxa ahaa ee gundhayaashoodii iyo dharkii, muxuu maaragtay, waraqwaraq iyo caddaa ee hablaha yaryar ay kala baxeen ayaa gebi ahaanba waxay ugaadhsanayaan dadka safarka ah ee dhex socda labada bulsho, waa Gadabuursi iyo Ciise, oo gebi ahaanba wixii safara intay jidadka ka eegtaan ay qabtaan ayay waxay la tegayaan deegaanadooda dalka Etoobiya, Caaisha meesha la idhaahdo. Dabadeetana waxay ka dhigayaan sidii dad kas ku soo qabtay, muxuu maaragtay, waxa weeyaan, muxuu maaragtay, waxa weeyaan dagaalka. Beesha Ciise ina ay jabtay. Markii hore Ciise magan iyo muxuu maaragtay mag iyo marti midna ma lahayn. Beesha Ciise saddex baa u beesha Ciise la yidhaahdo. Soomaali ma taqaanee, shalay bay barataye. Saddex male beesha Ciise la yidhahdo, saddex male. War magan male, oo marti male, oo mag male, oo dhaqan male. Dhaqanka ay ka sheekaynayaan waa huuhaa, waa beenaalooyin. Annaga 150 xataa mid baa Boorama noo dhex fadhiya oo Cabdiraxmaan Xirra maqaarkaa maqaarku dhalay uu ku yidhi ku-xigeen baad xataa u tahay barasaabyada, muxuu maaragtay, gobolka Boorama u dhex fadhiyaa. Jabuutina waa ka yimid. Halkalaanu qabsan karnaa gebigayga, wax la tegi karaa anu meesha la idhaa Ruqi baa la tegi karaa wallahi. Beeshii Ciise gebi ahaanba waxay, muxuu ah, door bidaysaa dadka safarka iyo dadka xoolaha la jooga ee masaakiinta iyo kuwa dhimirka ee dhulkooga dhex jooga, weliba ay dhaleen, intay qafaashaan inay, muxuu maaragtay, abla yareen intay u dhiibaan ay kasoo duubaan, muxuu maaragtay, waxa weeyaan camera. Waxay gebi ahaanba koobiyeynayaan gabadhii bariga ka dagaalami jirtay loodhan jiray Fiiba Quujo iyo Raxmayare ee muxuu maaragtay telefoonada la daba wareegi jiray ciidankoogii, muxuu maaragtay, waxa weeye dagaalami jiray, muxuu maaragtay SSB loodhan jiray, SSC aynu nidhaane. Gebi ahaanba beeshii Ciise way fashilantay, dagaalka way ku fashilantay. Awalba dagaal ma aanay aqoon, fakatax bay yaqaaneen, fakatax family way yaaci jireen abalagigigawsacaas weligoodba siday haana biciidka ka dheerayn jireen. Beesha Ciise la odhan jiray dagaalka ma aanay aqoon. Cid ay la dagaalameen oo aan lagu jabin oo aanay fakatax odhan ma jirto. Meel beesha Ciise ay ku guulaysatay taariikhda lama hayo. Dagaal ay galeen oo meel ay ku qabsadeen lama hayo. Ama Cafara la galaan, ama Gurgura ay la galaan, ama Hawiyaha la galaan, ama annaga nala galaan, beesha Ciise taariikhda lama sheegin dagaal ay gasho intay ku guulaysatay meel ay qabsatay, adduunyadaba lama sheegin. Waxaase taa kaaga daran dee anigu waxaan qariya ma hayee, gabadh baa laga hayay, waxaan qariya ma haye iminka mashe max noocaasa, hees noocaasa qaba qaba miyay horta hees ma hayaad, waxaan qariya ma haye, qaba jacaylka, wax noocaasa gabadh baa beri hees noocaasa ku qaaday. Gebi ahaanba beeshii reer Dudub la odhan jiray ee waxa weeyaan Jibriil Horis oo dhan ugu tuka weynay eenu odhan jiray Jibriil Horis bayba ka dagaalamaanba reer Dudub ayaa gebi ahaanba waxay beeshii Ciise la odhan jiray ugaaskoogii iyo coomurkoogii iyo dhammaantoodba intaay ka saxeexdeen warqad waxay ku yidhahdeen: dagaal waxa weeyaan, muxuuha maaragtay, walaalayaal, ha nagu soo qaadina, annaguna idinku soo qaadi mayno. Annagu waxaanu la dagaalamaynaa Bahabar Celi, waxaanu iska celinaynaa Bahabar Celi, Saylac baanu difaacanaynaa oo Bahabar Celi nagu haysataa. Walaalayaal, annagu haddaanu Ciise nahay, reer Dudubow, walaal Ciisaanu waxaanu la waayo haddaad reer Dudub la dagaalamaysaan, haddaanu reer Dudub nahay, haddaad Bahabar Celi la dagaalamaysaan, walaalayaal, waanu idiin saxeexnay dhulkeenna iyo deegaanadeennuna nabadaynu ku wada joogno oo dhulkaa ka dagaalama oo nimankaa ku duuga. Niman reer Geedi la yidhaahdo oo masaakiina oo markii horeba afar xaba ahaa oo waxa weeyaan kontrabaanka, muxuu maaragtay, sigaarka Etoobiya gelin jiray oo dhulka ay sii marayaan deegaana ay, muxuu reer Dudub ay ahaayeen, bay waxay ku yidhahdeen: maadaama ganacsiga kontrabaanku idin dhex marana, noo saxeexa inaydaan waxba u dhibin kontrabaanka yaga oo loo saxeexa. Waryaa, Reer Dudubo, ma taasaad keenteen? Ma taasaa Gadabuursi naga aqbalayaa? Ma taasuu Ciise doonayaa intuu soo cuno Bahabar Celi, dabeetana idinkaa uu dib idinku dhigto? Hadhow markuu Bahabar Celiya degaanadooda uu soo qaqajabsado, ee uu Saylac qabsado, ee uu Heemaal qabsado, ee uu Jiri qabsado, ee uu qabsado Lowyacadda qabsado, ee aya degaan Bahabar Celi ay degan tahay oo dhan intuu isku ballaadhiyo, dabeetana intuu dib kuugu dhigto, adigana uu kuudhaa haka soo soco siraaday walaalkiiba loo xiriyo, adba soo qoyso. Ma waxaad moodaysaa, reer Dudubow, heshiiska aad gasheen iyo dagaalka waxa weeyaan aad joojiseen, aydaan rabin nimankan inaad la dagaalantaan, iyo heshiiska aad ku gaadheen, annagu waxba ma qaranayna eh, waxa weeyaan Ciise inaydaan muxuu daga aydan dhex marin, inuu Ciise idin daynayo oo Bahabar Celi marka ka soo farabaxaan gebi ahaanba inaad iska joogaysaan oo muxuu maaragtay waxa weeye aad iska degdeganaanaysaan oo iska xeerxeerdhaanaysaan oo iska madmadoobaanaysaan, reer Duduba, maynala tahay? No, wallaahi bilaahi, reer Dudubow, gudnimada aad qaadanaysaan iyo waxaad wadaan iyo sida aad u eegtihiin iyo meesha aad muxuu maaragtay aad marinaysaan mansabkii gadabursinimada, wallaahi inaan layniga yeelano, bilaahi inaan layniga yeelan, toos baad dagaalka u galaysaan. Nacalaa weedin iyo reer Dudubow ku yaale. Maanagu muxuu ah Faahiye idinku yidhi dagaalka hagelina, heshiis la gala oo hooyadii iyo muxuu ah maaragtay walaalihii baa yihiin Ciise oo halkan Ciise uga dagaalamayaad annaga hoostan kala socotaan heshiiska. Markaa ma Faahiye idin gale, reer Dudubow? Markii horeba Ciise idinkaa reer Dudubow keenay oo degaanadiina ku soo beeray oo qabrigii xataa Dudub Cismaan dhex keenay oo Dudub iyo Dabeerjoog iyo maynaan garanayn intaad ka soo rarteen, Daahir ayaa uu ka soo raray qabqabqabqabqabqab degaano Bahabar Celiya iyo reer Duduba intuu keenay. Iminkana waxa weeyaan Shinile iyo Etoobiya muxuu maaragtay nagaga soo duulay kule dhulkaa dhaqaala yah. Waar wiilka Ciise, wiilka Ciise, wiilka Ciise, wiilka Ciise, waar wiilka Ciise, dhul iyo dhal iyo dag iyo dagaal iyo dugma ma kala ado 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 huna yah, ado huna yah, gabadha iyo dhalay yax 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 yax. Ma taasaad reer Duduba u keenteen? Calaabiineena gubeedkaa tiiba ku yaal. Yaa wax isku qaranaya sabankan maanta barta la iskaas leh? Waryaa, Bahabar Celi waxaa dhex jooga laba reer, saddex reer oo weliba 3% ay ka joogaan oo Habar Cafaana. Makaahiilkii kaloo dhan waa laleeyahay, maxay casoo dhan oo kalea laleeyahay, Jibraacikii aanu ka dhalanay baa laleeyahay, qoryaha isku sawiri jiray ee waxa wada shahlayaasha ee masaakiintii masaakiintu dhashay. Annaga suldaanka yagii Suldaan Cabdinuur ee beesha Jibraacin gebi ahaanba waxaanu leenahay 24-ka saacadood ee gudahooda hadduu ciidan ku keeni waayo waddanka uu ku difaacayo, dadka lagu soo garab istaagayo, Bahabar Celi lagu garab istaagayo, degaanada lagu difaacayo, dadka laysku muujin waayo, minority minority dhalo gabooyaad noqonaysa. Aniyow anaa kule Jibraacin nacla wadin ku yaale. Wariyaa, waxaa lai soo sheegayaa gebi ahaanba beeshii muxuu aha Habar Cafaan hubkii ay haysatay inay beesha Muusafin ay u doonatay Suldaan Dhawal. Suldaan Dhawalla weliba reerka Reer Xaamud la ydhahdo hubka haystay, inuu Suldaan Dhawal yidhi hubka Reer Xaamud uu haysto lama bixinayo waqtigan xaadirka. Maxaa taa keenay? Suldaan Dhawal iyo ugaaska beesha Gadabuursi kii dagaalka reerka geliyey miyaan ahayn? Suldaan Dhawalka iyo Saylac baynu isku jihaysanay, waxa weeyaan hubka inoo dhiga dhalinyaro kii lahaa miyuuna ahayn? Suldaan muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay salaadiinta meesha joogjooga ee wax soo dhadhaweynaya, meesha wada joogay, magta carruurta qaadanaya ee ku kala tirsanaya, kuwii dagaalka ku baaqay ee Ciise dagaalka la qaatay miyaanay ugaaska beesha Ciise? Maxay Boorama la dhex fadhiyaan markaa? Maxay Boorama la dhex fadhiyaan? No, waryaa, dagaalka maanta beesha Ciise waxay ka dhigeen Bahabar Celi iyo Ciise. Waxay doonayaan inay ku kala qayqaybiyaan, ay ku yidhahdaan reer Dudaano heshiis baanu la galay, halkaa noo jooga intaanu soo cunayno Bahabar Celi. Waar Habar Cafaanay, idinka maxaa idin wadaba? Degaan baa idinka maqan. Habar Cafaaney, idinka maxaa idin ka Shiniila jooga ee kasoo duulaya Diri Dhaba iyo muxuu maaragtay Cadaytay iyo Cadhuftayta laga keenay, muxuu maaragtay Garba Ciise ka yimiday, ee meesha la ydhaa Biki ee ninkan safiirka la ydhahda timaha dheer dheew ka yimiday, ee dadkoogu ka barakacsan yihiin ka yimiday, baa wuxuu doonayaa inuu ka dagaalamo muxuu maaragtay waxa weeye Heemaal oo salala. Warya, aniga oo nin Habar Cafaana oo u jiro 200 oo kilomitir oo waxa weeye kaba yarba oo waxa weeye dhulkan iskale oo caasimadiisii degan oo waxa weeye haddii kuwaa lala soo kaco anigana laga imanayo oo walaalaha iyo degaanka aanu isku xidhannahay, gobolkayga aanu rabno inaanu difaacano, ayay waxay ku leeyihin ah xalay waxay websaydyadooda oo dhan baa shalay waxay soo qorayay beeshii Meeshii markii hore bilaa dhulka hayada, muxuu maaragtay, waxa weeyaan Habar Cafaan baa lagu duulay, waxa laga dilay, muxuu maaragtay, dad badan baa laga laayay. Bal markii hore maxaa soo kalif yaa dhulkiina ku dhacdo? Maxaa dhulkooda ku dhimanaysaa? Ka soo qoraya waa mid Shinila jooga, Shinile, Shinilu jooga haddaba. Wallahi waa billahi watallahi. Waryaa, beesha Ciise haddii dadka ay afduubayaan ee safarka ee dhex socda iyo kuwa dhex degan ay joojin waayaan, wallaahi bilaahi tollaahi dagaal ahliyaa soo socda. Kuwa anagana dhex degan baan xabad xabad u qabanaynaa, xabad xabad, markaasaan madaxooga iibsanaynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahina ugaaska beesha Ciise miskiinka inaan waa idin reeray inaanu inii furayn. Annaga dad masaakiina oo baabuur wata iyo kuwa masaakiina oo eeryadaa iniga dhowdhow intaad kaxaysataan aad karabaayar ka duubaysaan miya? Dagaalkii baad dagaal shaansheed baad u bedesheen miya? Dagaalkii, waryaa, ay Soomaalidu ay geli jirtay dadka birmageydada ah la iska dayja. Waryaa, anagu tiyo xabadda nalala dhacayo oo magaaladeeda beye lala dhacayo oo BKM ta lala dhacayo oo carruurteedii halkaa lagu tooganayo oo waxa weeyaan, muxuu maaragtay, waxa weeye dhiiguna shalaqlaynayo oo suuqa Boorba sidaa dhiigu u qolqolayo baan Cadda Gudan nimankii, muxuu maaragtay, waxa weeye saraakiisha oo watay taanu laynan Cadda Gudana ku nidhi: waryaa, dhaclaa baa ku yaala, sow suldaan ma tiid reereed? Anagu birimageydada ma dila, orod magaalada wataasa gal. Intaan weliba ciidan iyo sii galbinaan hoteelka ugu weyne waxa weeyaan aan geynay, muxuu maaragtay, waxa weeye Safari aanu geynoon ku nidhi halkaa gal intay, muxuu maaragtay, waxa weeye rabshaduhu jiraan, dagaalku intaa uu jiro baanu ku nidhi: Cadda Gudow, ciidankaagii annagaa cunay, dirays bay siteen, kuwa nalaynaya kuwaad wadatay seen bay noo yihiin, laakiin adigu birimageydaa tahay, nin waxa tahay, muxuu maaragtay, suldaana, orda hoteelkaa ku raaxaysa baanu ku nidho gal. Waryaa, ugaaskaygii beesha Gadabuusi baa nuu geynaanu ku nidhi magan buu ku yahay, ord ag fadhiiso, yaan lagala bixin dhalinyarada iyo carruurta gadoodsana xanaaqsanay, yaanay suldaan muxuu maaragtay Cadda Guday kaala bixine, ag fadhi oo inta ay dhammaanayso dagaaladu ha ka soo ag dhaqaaqi baanu ku nidho, xataa ha ka soo bixino, ha dhex iman, muxuu maaragtay, waxa weye rabshadahe. Adigu ugaasow waxa weeye ag fadhiyo, ilaali, muxuu maaragtay, waxa weeye suldaanka guud ee beelaha, muxuu maaragtay, waxa weeye Cadda Gude. Waryaa, waryaa, idinkuna safar safar qof idin dhex socda inay waxaan magana ma lihidin oo mag ma lihidin oo gobonimo ma lihidin oo gun baa tihiin oo waxa weeyaan, muxuu maaragtay, mag iyo magan midna ma lihidine, dad masaakiin oo xoole eeganaya iyo kuwayna dhex socdaan iska qaqabsanaysaan. War haddaad wax isla haysaan furmaha hore ee dagaalka yimaada. Maxaad la yaacaysaan, Ciisow? Weligiin baad yaaci jirteene, maxaad la yaacaysaan? Saw maaha 2% kagama jiro, 2% Gadabuusnimo dagaalamayo. Ciisena wuxuu ku dhan yahay, muxuu maaragtay, dagaalka jiidu ku dhan yahay, ugaaskiini baa hogaaminaya. Anaga xataa ugaaskaygii muud buu galay.